Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Maantay saddex oo ajanduu warkaani ku saabsan yahay. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan meeshaan hambalyo iyo mahadcelin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay dib u heshiisiinta uu madaxweynuhu wado oo ay hadda ugu dambeeyday midii Koonfur Galbeed, oo reer Koonfur Galbeed uu ku sharfay oo uu ku karaameeyey oo uu ku maamuusay. Midii ka horreydana ay ahayd gogashii meesha la yidhaha Cadale uu madaxweynuhu tegay oo fadhiistay oo uu odayaashii iyo deegaankii iyo dadkii dhex fadhiistay, iyadoo runtii dirir xun iyo khilaaf meeshaas uu ka jiro oo dad birimageydaa iyo dad maaragtay intaasba meeshaa ehela ay wax ku kala gaareen. Runtii madaxweynaha waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo arrinta uu sameeyey, waxayna u muuqataa halayskiisii ahaa Soomaali heshiis ah, adduunyadana heshiis la ah ayuu halayskiisu ahaa. Markuu ahaa murashaxa ayaa maaragtay ciwaanadiisa ka mid aheyd. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, waxaa la arki jiray madax dadka qasbaysa oo dadka xoogayda oo dadka inay ka sarrayda dhaqankeedu uu u muuqanayo, ee madaxweyne la fadhiisanaya dadkii shacabka ahaa oo dib u heshiisiintoodii wakhti gelinaya, runtii wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Waana midda Soomaaliya maanta ay u baahantahay. Soomaaliya maanta khilaaf dambena uma baahna, isdil dambena uma baahna, guubaabo cadaawad iyo colaad dhexdeedana uma baahna. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midda uu sameeyey Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in dadkii ahluxalli walcaqdiga lala fadhiisto lana yidhaahdo adinku heshiiya. Marka runtii madaxweynaha waan ugu hambalyaynayaa, waa oday Soomaaliyeed. 4-tii sanoo horeo kursiga uu joogay iyo afartii damboo bannaanka uu ka joogay iyo markaa markii laysku daro, awalna macallim uu ahaa oo bulshada Soomaaliyeed macallimiinteedii ka mida, oo qalinkii warqadda ummadda Soomaaliyeed baray siday wax loo barto, oo dad badanoo malaayiina ay ka aflaxeen oo maanta ay maaragtay dakaakiro yihiin ardadiisii ah. Markuu madaxweynaha noqdayna 8 sanoo marna kursiga uu ka maqna, marna uu fadhiyaa u buuxsantay. Marka hadda waxay u muuqanaysaa madaxweynuhu tillaabtuu qaado iyo kelmadduu yidhaaba inuu asiibayo, oo waxaad mooddaa runtii ay tahay arrin aad iyo aad munaasib u ah. Marka madaxweyne, waxaan ku leenaha waa kugu hambalyaynaynaa, tawfiiqdana Allaha kugu arsuqo, talada toosanna Allaha kugu arsuqo. Weligaa iyo Allahana waxaan kugula dardaarmaynaa la taliyaal wanaagsan oo sharaf leh oo dacwada iyo diinta Islaamka iyo wanaagga ehelo ah ka dhiga la taliyaashaada. Mar walboo hawl aad qabanaysana Ilaahayna u tala saaro, laba ragcoo salaadana tuko, Rabbina waxaad baridaa taladaada iyo tawfiiqdaada inuu toosiyo. Waa kugu hambalyaynaynaa, duco iyo dardaaran aan kula garab taagannahay. Allah ku toosiyo jidka xaqa ah oo saxdaana Allah kugu waafajiyo. Soomaaliya midkay mustaqbalka mahadina Allaha kaa dhigo. Intaas waxaa waaye waa madaxweynahan leeyahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa iyagana inaan ugu hambalyeeyo, idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shalay markii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimada ku guulaystay, shakiyaa la qabayo maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafka Galeen uu madaxweynaha ka yahay siday noqon doonaan, calaamatu su'aal ayaa dul saareed. Laakiin waxaan aragnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maantay oday Soomaaliyeed noqday oo reer Koonfur Galbeed gogoshu u dhigay, ayagoo dadka wax ku kala jiraan oo siyaasadda wax ku kala galeen oo tabasho badani ay reer Koonfur Galbeed ka dhex jirto. Hadduu maanta inta gogol u dhigayo reer Koonfur Galbeed heshiiya, maslaxaddiinana ka heshiiya, adinkana waan idiin hambalyaynaynaa. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka dhammaan iyo dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay hambalyo, ka faa'iidaysta gogoshaas uu madaxweynuhu xarig furay, daah furay.
Adinkana la rabaa inaad maslaxadda reer Koonfur Galbeed iyo maslaxadda Soomaaliyeed oo dhan aad ka talidaan. Adinkana waa idiin hambalyaynaynaa. Sida saxdaayna waxay tahay islaaxaasaa la rabaa, wasulxu khayr. Islaaxaas dadka dhexdiisa ayaa la rabaa. Adinkana waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa Ilaahay inuu idin toosiyo. Taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed, jaanis dayiba oo wanaagsan waaye, ka faa'iidaysta. Xasan Sheekh Maxamuudna wanaaggiinna iyo karaamadiinna inuu rabo ayay markhaati u tahay. Mustaqbalkana waa la kaftami doona ama waa la sheekaysana haddii la yidhaahdo. Haddaad maaragtay madaxweyne isku kiin raadinaya oo goolanta adinka isku kiin dhigo, isku soo kiin raadinaya oo adinka idin dhahaya heshiiya, haddaad maanta haysataan oo aan haysanno, waa jaanis iyo fursad, ka faa'iidaystaan leeyahay. Qodobka dambe wuxuu yahay, intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Runtii hay-adda waxaan ugu hambalyaynayaa 53 sane miyaa ay hay-addaanu jirtay, weligeedna wax sharciyada ma aysan lahayn. Hay-adda nabad sugidda waa la yaqaanaa, hay-ad laga boqo oo laga argagaxo oo qofkii nabad sugidda ama NISA loo sheegahay uu ka argagaxay ahayd. Gurigay rabtay weerari jirtay, dadkay rabtay dili jirtay. Qof NISA igu dheggan ama nabad sugid qofkii la yidhaahdana ma jirin sharci dadka ka celinaya iyo wax meel la yidhaahda yaa kaa celinaya ma jirin. Waxay taas marka runtii ay maanta u muuqataa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad inuu isaguna maaragtay sharciyadda uu soo gudbiyey oo golaha wasiirada uu keena baarlamaanka Soomaaliya maanta dhex yaalla, hay-addii oo 53 sano kadib sharci rasmiya loogu talagalay. Mahadna waxaan leenahay waa u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Waxayna u muuqataa inuu maaragtay Mahadna hay-addiisa uu rabo inuu sharci uga tago, inuu si sharaf iyo qiyam la dalkaani laxw inuu ku hayo, inuu sarbayn siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inuu xoogo oo hadba wiilal guryahooda ku weeraro inta jabiye iyo saban qaataan la dhaca inuusan rabina, sharci iyo kala dambayn inuu rabo ayay meeshaas u muuqataa. Hay-adda NISA dad badanay waxyeelayda, maamuladii Mahad ka horreeyey oo dhibaato badani ku dhacday oo meydiyaa dhex yaalla oo wada dhaawaca oo wada jiisa oo dhahaya NISA saas noo gashay. Haddii marka maanta hay-addii sharci ay yeelatay oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan wixii shalay lagu samaynayn maanta aan lagu samaynayn, oo weliba sharcigaas hay-adda ninkii agaasimaha ka ahaa ama taliyaheedu uu isagu soo diyaariyey, isagoo khubaro iyo dadkay qusayda la kaashaday, Mahadna waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dalka dhismo iyo wanaag iyo is-aaminid ayaa ka muuqanaya. Dad dalku laxw ku haya, laxw oo ummadda Soomaaliyeed u daqnanaya oo deegaanka u daqnanaya oo dalka u daqnanaya, sidaas ayaa muuqata. Waa inaan haddii Ilaah yidhaahdo runtii aan ka faa'iidaysanaa, sidaas ayaa meeshaas muuqanaysa. Marka runtii taliyaha hay-adda sirdoonkana waxaannu ugu hambalyaynaynaa isagana sharciyaddaas. Waxaan meeshaas leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asalka shaygaay wuxuu yahay la taliyaasha wanaagsan. Waxaa waaye diinta Islaamkuna waa tilmaantay, shareecadeennuna way guubaabiso, way tilmaantay. Runtii maalinkii aad Mahad Maxamed Salaad taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka u dooratay, waxaan ku leenahay Ilaahay baa ku waafajiyey dariiqa saxdaa, sidaasay u muuqataa. Mahadna waxaan leenahay adigana Ilaahay ha ku toosiyo. Waa soo dhowaynaynaa annagu, shacabkan ku dhex jirnaa, dadkan ka warqabnaa. Hay-addii nabad sugidda ah sharci loo sameeyey maskaxdiiba way qaadi weysaba. Sababtu maxay tahay? Ciidankaa rabtaa dadka u diri kartaa, dadkaa lagu dhici jiray, waa lagu dili jiray, waa lagu baabi'i jiray. Haddii maanta adugu aad soo diyaarisay sharciyad hay-addii ay leedahay oo qofkay rabta sharci la'aan aysan qofna dili karin, qofna xidhi karin, waa kuu hambalyaynaynaa adigana. Madaxweynahana waxaan leenaha waa waafaqday maalinkaad maaragta Mahad agaasimaha u dooratay, waa waafaqday. Waxaana noo muuqanaya maamul iyo system iyo dawlad dalkan iyo dadkan ka naxayda oo rabta maaragta inay Soomaaliya jidkii wanaagsan la aado. Ugu dambayntii warkayga wuxuu yahay oon soo jeedinayaa, wuxuu yahay madaxweynaha u soo jeedinayaa iyo inta ay qusaydaba, mukhaadaraadka sidii loo yaray lahaa laga yeelo, askarta dadka dilayda, askarta dadka dhacayda, askarta anshax darrada samaynaysa.
Waxaas markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday 99% inay ka badan yihiin waa askar mukhaadaraad ku maqan yahay, waa dad mukhaadaraad ku maqan yahay. Askarta marka Soomaaliyeed oo sharaf kale oo qiyam kale oo dalka iyo dadka iyo diintaba difaacaya oo dhiiggooda daadinaya oo maanta ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda inuu badbaado ka shaqaynaya, waxaan haddana leenahay inta ku jirta ha laga yareeyo mukhaadaraadka. Askarta mukhaadaraadka ha laga yareeyo, askarta mukhaadaraadka ha laga yareeyo. Askariga maanta qorraxda taagan oo dhiiggiisa daadinaya oo ummadda Soomaaliyeed difaaceeda iyo sharafkeeda iyo qiyamkeeda u dhimanaya, waxay agteenna ka mudan yihiin bogaadin iyo sharaf iyo qiyam iyo duco. Laakiin waxaan leenahay mukhaadaraadku waa xun yahay iyo fiiriya, mukhaadaraadka iska daaya. Mukhaadaraadka dalkan inta laga yaray karaa laga yareeyo. Waana musiibo, waana sun, waana wax maaragtay dhaqaalaha iyo diinta iyo akhlaaqda suuban intaba mukhaadaraadka wax la dagaalaya waaye. Sidaasaa waxay kalifaysaa qofkii mukhaadaraad cunahay inuu si khaldan u fakero. Si khaldan qofku markuu u fakerana ficil khaldana ka imaanaya. Marka madaxweynaha iyo taliyaasha ciidamada waxaan u soo jeedinayaa in alla intii laga yaray kara ciidamada xoogga dalka, hay-adaha amniga, mukhaadaraadka ha laga yareeyo oo askarta ha laga wacyigeliyo, oo mukhaadaraadku waa sune, sunta ha laga ilaaliyo wiilasha Soomaaliyeed oo sharafka leh oo qiyamka leh oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhiiggooda u daadanayo, qorraxda iyo qobbaha taagan. Mukhaadaraadku waa sune, mukhaadaraadka laga yareeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.